Shalay iidlaha ahay ma ahay may maymo. Fiiri wejigayga, fiiri wejigayga, fiiri. Marka adoo been iga sheegay.
Waxa weeye sheekhaasi waxba yaan hadal ku fogaanin. Iidla Yare oo xanuunsanaya oo yidhi indhaha waxaan uga bilibiligsiiyaa indhaha iyo macaanka, ma garanaysaa, indhaha ay madoobaada, sidaa awadeed baa indhaha uga bilibiligsiiyaa. Nin xanuunsanayaan ahay, waxaan ka codsanaya dadka inay soo duceeyaan. Baa ninkii sheekha isku shay soo fadhiistay buu yidhi indhuhu ka bilibiligsiiyaa, indhuhu ka bilibiligsiiyaa, indhaha ayuu ka bilibiligsiiyaa. Sababtu indhaha uga bilibiligsiya markaasa Sheekh Shantaay waa xanuun wey. Dad iimaan leeday oo qof iimaan le aad tahay oo aad wadaad tahay, masaajidku waa masaajid Ilaahay, meel youtuber maaha. Hebelyo heblaayo way iskorkorayaan, hebelyo heblaayo.
Moogtay la jahli yahay, culumana lama xiriiriyo, hawadiisuu diin ka dhigtaa, leesh waa shaydaane baadariye.
Ka hadlo aan ka sheego.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya ee soo dhawaada ee bulshadii iyo dadkii layga baray walaalkiin oo idin leh. Dee bartaynay taagnaanaya inoo qoray buug bay dadka ugu taallaa. Adoo halkaasaad joogeysaa, adoo halkaasaad joogeysaa, adoo halkaasaad joogeysaa. Eeg, waxa weeye dhaamiya muuqaalka ya subscribe tan iska taabta. Talabaadna muuqaalka like ta yar dee magarasa kolleyba waa daawanaysaa, waa fiirsanaysaa, ku jiid like-ta. Waa inaan dareemaa viewska iyo like-tu inay is yeelanayaan. Waa daawatay, like-tuna ku jiid. Amar maaha, laakiin dee waan aqaanaa Soomaalideenna dig baa ku jirta ileys waxba saari mayna. Waar waar waar, waxaan xoog maayo, waa iska saar. Intii khayaarti weeye ku weeciya. Si kastoo ay ahaataa waa bil Rabadaan, bil khayrkeeda wadatin ku jirnaa. Marka sadkaynta iska daayo, soo dabca baan idin leeyahay. Waxaan arkayay Iidla Yare oo lagu sheegay qof diinta ka baxay oo baadiriya. Baadiriguna waxa weeye dadka diimaha kale wadaadada u ah, sida kiristaanka oo kale. Waynu naqaanaa kiristaanka oo kale, dadka ku jira kiniisadaha tujiya salaada dhagaxaanta caabudadii ya. Marka nin baasaa ku yidhi. Sidoo kaleeto Iidlayare wuxuu yidhi ma soomo. Sababta aanu u soomin waxa weeye sabab baa jirta. Iidlayare wuxuu islaa ummadaada Soomaaliyeed xanuunkaaga iyo baahidaada ee la wadaag, si ay walaaladaa kaaga warhayaan, si ay kuugu soo duceeyaan. Oo qof akhyaara oo qof qalbi wanaagsan, qof kastaana wuxuu ku moodaa sida uu yahay. Markiiba way la degeen, waxa ay yidhaahdeen Iidlayare ma soomo. Qofku siyaabooyin badan oo aanu u soomi karin baa jirta. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, waan soomaa. Inan iga yar baa jira oon asxaab nahay, macnaha asxaab baan nahay, ma soomo. Mararka qaar baanu soomin. Waxaanu u soomin waxa uu leeyahay macaan, sidaa aawadeed mararka qaar buu macaan ku dhacaa, markaasuu isagoo sooman soonka jebiyaa. Amaba haddii uu isagu soonku uu jebiyo, soon ku dhacay, dawooyinka loo qoraa lahahdaa ha soomin, oo deedna awoodi waaye inuu inta kala soomo. Haddii aynu caafimaad haysanno, haddii aynu wanaag haysanno, oon maanta idin idhahdo war walaal duruufta ama dhibaatadaas ay haysataa ee ii duceeya, ma ducadii wax laysku aflagaadeeyo qof lagu aflagaadeeyo noqotay? Ma caafimaadkeenu haysanay baa waxay noqotay waxaynu maanta walaalkeenu ugu faanno? Iidlayare waxaan idin tusayaa isaga oo leh Iidlayarahani maaha Iidlayarihii aad taqaaneen. Ilmaadeer, Ilaahay baan idiigu dhaarshe, maxaad ka samaysantihiin Soomaaliya? Maxaad ka abuurantihiin? Bal ila dhegeysta muuqaalkan, ila eega.
Shalay iidlaha ahay ma ahay may maymo. Fiiri wejigayga, fiiri wejigayga, fiiri. Marka adoo been iga sheegay haddaa dhinta ka waran? Adoon ku cafi, anoon ku cafi, haddaa dhinta ka waran? Ya Ilaah baan kuu dhaariye, haddaa anigoo baasha aan ku cafin aan dhimato, aan dhinta ka waran?
Waxaa wax lala yaabo ah oo wax lala fajaca ah nin sheeganaya sheekh oo yidhi waxaa la yidhaha Sheekh Shantaay baa la yidhaha, Shantaay oo reer Muqdisho ah, ayaa waxa uu yidhi Iidle ninkan masaajid ma joogo. Aniga idila hadlayaan waxaan qabaa inaanu ninkan masaajid joogin. Waan dul marayaa masaajid ka mid ah masaajidada Hargeysa ayaa masaajidka waa la tagaa, waa lagu tukadaa, laakiin sheekhaas wuxuu caado u yara leeyahy inuu wasiirada iyo dadka dowladda iyo yaro dhaleecayo, yidhaahdo wasiirka halka haystaa, wasiirka maxaa yeeday dameeraha baster wey, waa tuug, waa tuug. Deedna dadka waxay yidhahdaan waa masaajidka Ilaahay, waa meel dadka lagu xanto, hebel waa tuug iyo hebel waa bastarta la guraabaa, mise waa meel lagu cibaadaysto? May beydka Ilaahay waa beyd lagu cibaadaysto. Dadka badankood waxay warar.
Jimco kasta waxaa sanaa masaajidka kusoo tukado. Ninkan jimcayaasha qaar buu dadka iska xamanaya. Waar nagataa ku tukan mayna, meelaha Ilahay baynu kusoo tukanaynaa. Masaajidkii Ilaahay wuxuu ka dhigay meel mararka qaar dadka ku xantaba. Waxa weeye in ka mid ah tagto ka helaysa hebel waa tuug, hebel kale waa budhcad, hebel kale waa khiyaanoole. Waxaa ka helaysa ummadda masaajidka Ilahay lagu dhex fadeexadaysanayo, ee ummadda Ilaahay ee Ilaahay la xisaabtamayo, ee lagu dhex aflagaadeynayo. Dad baa uga dareeray, laakiin dad baa waxaa ka helayo masaajidka way camiraan. Waxa weeye sheekhaasi waxba yaan hadal ku fogaanin. Iidla Yare oo xanuunsanaya oo yidhi indhaha waxaan uga bilibiligsiiyaa indhaha iyo macaanka, ma garanaysaa, indhaha ay madoobaada, sidaa awadeed baa indhaha uga bilibiligsiiyaa. Nin xanuunsanayaan ahay, waxaan ka codsanaya dadka inay soo duceeyaan. Adduun idigama rabo, lacag idigama rabo, inaad xoog ii noqotaan oo itaal aan gabay oo iqaad oo sariirta isaara idima lihi. Xoogna idigama rabo, adduunna idigama rabee. Waxaan idiga baahnay dadka inaad ii ducaysaan. Baa ninkii sheekha isku sheegay soo fadhiistay buu yidhi indhuhu ka bilibiligsiya, indhuhu ka bilibiligsiya, indhaha ayuu ka bilibiligsiya. Sababtu indhaha uga bilibiligsiya markaasa Sheekh Shantaay waa xanuun wey. Dad iimaan leeday oo qof iimaan le aad tahay oo aad wadaadtay, ma qofba qof dadkiisi kule indhaha xanuunaya ee macaan baan leeyahay ii duceeya kuleh, miyaa lagu caayaa amuuraha Ilaahay? Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, hadduu Ilaahay cilmigii aad baratay adigu aad xagga kale u rogtay, waxaa la yidhi qofka maaragtay aan diinta aadka u baranin iyo qofka diinta bartay way kala daran yihin. Aan mid kale idiin sheegay, xitaa qabyaaladda ku kala daran yihin. Ninka sheekha masaajidka iskaga jira maaragtay, hadduu qabyaaladda barto wax ka xun ma jirto, caad u dhex fadhiistaa, reer hebelaya adhadhadhadha isma barqabto. Laakiin ninka kale wuxun buu yara xeeriyaa. Marka waxaa ugu daran qof intuu diintii bartay xumaan iyo youtubernimo iyo wax kale u adeegsanaya diintii. Laba jeerba waad ku dhiban tahay, Ilaahay agtiisana waad kaga dhiban tahayoo hadalka iyo kalaamka Ilaahay maaha mid dadka lagu cabsigeliyo, manaha mid dadka loogu hanjabo. Waxa weeye qof dhan oo walaalkaaya baa intaad soo hor fadhiisatay ba waxaad ku leedahay baadari weeyi, maalinta aakhiro kuma saamaxayo buu kuriye, waakaad geli doonto. Taa halkaa markaan kaga yimaado hadalka sheekhaas, ma oranaya sheekh, laakiin hadalka ninkaa ila dhegeysta.
Moda la jahli yahay, culumana lama xiriiriyo, hawadiisuu diin ka dhigtaa, leesh waa shaydaane baadariye.
Wanacuudu billaah, bismillah. Ninku ku degdegi oga hala dilo, hebel gaal weey, hebel baadari weey. Waxyaabaha uu ku degdegayo khatar wax la qiyaasi karaya maaha. Waqtiyadii asxaabaha baa gaaladii iyo muslimkii oo islaynaya ayaa nin gaal ah buu sidaa u dul qabtay nin muslina oo asxaabtii ka mid ah. Markaasuu ninkii gaalka ahaa yidhi intuu seefta turay, "Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah." Markaasuu halkaa waranka geliyey, dhulku ugu tuura. Rasuulkuu yimi sala Allahu calayhi wasalam, isku yidhi, "Yaa rasuulallah, hee qof ka mid ah gaaladii ayaan seefta ka tuura isagoo dili rabaa. Haye, markaan dul qabtay baa shaato madaxan ka gooy." Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, "Ashhadu laa ilaaha ila Allah iyo adigu waakaad aakhire kala geli doontaan." "Yaa rasuulallah," buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow sala Allahu alayhi wasalam, wuu igaga gabanayey oo cadowgii gaaladu ahaa. Musuu yidhi, ma qalbigiisaad ogey inay dhab ka tahay iyo inuu kaaga dhuumanayo? Ma qalbigiisaad ogeyd buu ku yidhi. Hadda eeg, markaad qof walaalkaaga qalbigiisa miyaad ogtay markaad ku leedahay gaal baa tahay, markaad ku leedahay baadari baa tahay, markaad waxaasoo dhan aad ku leedahay? Waxa weeye waa waalan tahay, aad baad u waalan tahay. Shaksiyan qof qof is haystaan ama qof qof ismaagayaan looguma tago, laakiin hadallada Ilaahay iyo Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka ee aad sida qaldan u isticmaalaysaad leedahay, intaad aayad soo qabto, heblaayo dila, tatatata dila, taa kale tatata dila, oo kaa kale baadiri, oo kaa kale gaal aad leedahay, kadaa, kadaa adeer, kadaa. Saasaan ku leenahay. Aad baa mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Idlayara ducuu inooga baahan yahay, walaalayaal u duceeya. Afxumadu ma wanaagsana. Ma aakhira marka la iska celinaya? Waa maya. Waan ogahay Iidle iyo aniga iyo idinku dhammaan waan wada dhimanaynaa, lakin waa lagu kala horeynayaa. Waxaan halkan kusoo xusayaa abwaan, Allah ha u naxariista, qabrigana Allah ha u nuuriyo, Abwaan Gaariye baa wuxuu yidhi: intaad aakhiro igu xusi lahaydeen ee maalinta aan dhinto la oran lahaa hebel waa haliyey, iminkaan noolahay ee cumaamada oo hebel waa haliyey idhahoo maanta ii qira oo dadnimadayda iyo macnaha iyo abwaannimadeyda iyo waxaad wanaagaad ii hayso maantaan noolun ku arkayaaye, maanta ii cumaamad oo ii amaan oo ii dhiirigeli oo.
Waxaad berri oran lahayd markaan dhinto hadda i dheh, oo berritona markaan dhinto akoonkayga aakhira ka jar buu yidhi. Akoonkayga ka jara, macnaha kaad aakhiro markaad dhinto dhimashadaad igu ammaani lahayd kasii go. Maanta duntidii caybaa, laakiin iminkaan noolahay waxi dheh oo i amaan. Iidle Yare maantuu noolyahy, maanta duca afkiisa inagu weydiisanaya, laakiin maalin baa dhic dhinto, amaan ha noqoto ama midka doona ha noqotee, waa lagu kala horeynayaa. Dad badan iska oran doonaya Iidle qof wanaagsan buu ahaa. Hadduu wanaagsan yahay, iminkuu ducee walaalkaa, iminkuu ducaa kaaga baahan yahay. Aad baa mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Afxumadana ninkaa laga daayo awliyada ah. Noolaada.